Raxmaan iraxiim. Waa aniga oo nabadoon Arba Khayraansi. Aniga sida caanka ee waa ligaranaan u malaynaya idaacadaha waa badi waa ka hadlaa. Waxaan joogaa Radio Community. Waxaan cawanaa cawasho ka ahay daaqa ama dhirta Arba Khayraansi. Waxaa jirta, sidii walaalahii hore u sheegeen, inay noo imaadeen niman kambuni oo reer Wajeere iska soo gudini, dad kale oo odayaal ay soo haddana la soo tageen, nagu soo noqdeen. Meesha la yidhaahda Arba Khayraansi iyo Jacksonki iyo Qaahira iyo Sitawaariyow iyo Aargani waa iswada saaran yihiin. Halka meesha oo fursadda yar leh waa meel ka farsa kasoo midig, ribaa kasoo eta, qajaaja kasoo eta, ilaa Qorof Xareer dhexdooda. Meeshaasaas daaqa xoolaha noo daaqaan. Annaga waxaan ku noolnahayna xoolo, xoolaaleyanaan. Xoolahaynan waxay ku nool yihiin dhirta. Meeshii idaheed hoosteeda waxaa ka baxay dhul cariiri oo dhir ah. Dhirti waxaa ka hoos baxay dhagaxa. Dhagaxa asaga ahay ayaas kambuni inaas baxsadaad rabaa. Dhagaxaas markii la bixinaana, intiin loo tegin ka hore, waxaa in la guro geedihii iyo cawskii, in la dumiyo oo waa geedihii iyo cawskii. Dadkii miyiga joogi, ama geeli ama loodi ama arigi, meesha ay daaqayeen kaligood meeshaas waa reer miyigina waa ka hor imaadeen arrintaas iyadii. Hadda soo waxaan maciin moodnay inaan dowladda iyo idaacadaha iyo dadka madaxda aan u sheegna intaas isku dhac imaadin oo dadkii isku dhac hadhowtay biri ay imaadin, inaan khabar soo gaarsiin. Haddaad jira guddi nabadoonne, haddaad jirta county commissioner, haddaad jira MP, warkayna meel kastaba inaas gaara oo arrimahaas idiga aan ka cawanayna ka hortag laga sameeyo. Siba annaga waxaan doonaynaa daaqaas yar oon annaga waxaa gafana noo eh, MP noo eh, xoolahaas yar, xoolahayna meesha ay daaqayeen haddaas kambuni usoo dhigtoos xaabsada, dhibkeeda ay leedahay. Waxaa la jibinaya dhirtiyaa la guraa, cawskiyaa la guraa, dhulkiyaa la qodaa oo wada duduma. Raalli kama nihin. Markaan arrimahaas ninkii shalay noo imaaday waxaan ka codsanaynaa asaga, annaga waa fiyownahne, asagana waa fiyow yahay, walaalo isjeclaanahne, in laysku kaindirin banaankiisa Asmara. Intaasaan cawasho ka nahne dowladdeena warkaas naga gaara. Wasalaam.
Waa anigoo ah Maxamed Muxudey oo ka socda odayaalka Arba Khayramso. Maanta cabasho u imaadnay arrimo ka socdo deegaanka Arba Khayramso oo ay nooga imaadeen dad kambuni ah oo inay la imaada rabaan tarakooyin iyo tiibara iyo mataqaanaa inay wadanka ka bixiyaan dhagaxi. Dhagaxaas hadaa la bixiyo, khayraadka taga, maxaa la yidhaha, geedihii waa la reeqaa, cawska waa la reeqaa, daaqii oo dhan meeshaas waa ku taga. Waxaa ka qodmaa wara. Waa halka meel oo Arba Khayraansi daaqeeda iyo inta geesaha naga jirta, maadaama anaga division aan hana. Markiina dadka ay noo imaadeen, dadkii ka socday qaybtaas, ee qofka waxaas qabaa qayb fiican, qayb mataqaanaa dhib badan. Waa u sheegnay, waxaan dhahnay naga noqdo, ma ogolin, ma ogolin, ma ogolin. Ilaa hadda markii dambe dadka ay meesha tagaan oo waxyaabo kale lasoo dul mara oo meesha mataqaana in xerga laga jara la rabo. Marka waxaan soo gaabin hadalkayda. Dad waxaa jira ay khusaysa xagga amniga, ammaan ahaana nooma wanaagsana, daaq ahaana iyo deegaanba nooma wanaagsana, diyaar nooma. Waxaan u sheegaa MP-ga laga soo doortay Bariga Wajeer, Aadan Daawid Maxamed. Waxaa kaloo nu sheegaa county commissioner Wajir ama deputy county commissioner Wajir East iyo chiefta dhan oo Wajir East ay khusaysaba iyo waxgaradka. Waxaan rabaa arrintaas inay naga joojiyaan. Reer Arba Khayraansi haddaan ahnana, geed gaaban iyo geed dheer wax loo fuulo iyo jid aad soo martaba, we are not ready. Diyaar uma ihin, ma ogolin, mana dhacaysa, mana socon doonto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga oo Cabdi Xaaji Axmed oo ka imaaday divisionka Arba Khayraansi, Jemaya Arba Khayraansi, waxaan ka socdaa arrin Arba Khayraansi noogu imaaday oo aada noo dhiftay dadweynaha haddaana. Arrintaas oo ah khayraadkii Arba Khayraansi yaa kambani u socdo oo iska guranayo oo noo imaanay. Waan la tashanay, waxaan dhahnay meeshan waa meel oo bacdi annaga aan aad iyo aad noogu kulul oo hogadii markii la gaaro xoolaha ay noogu baxsadaan. Walaalayaalow, meeshan meel inaan dhagax laga bixiyo ama askaaberi inaas dega aan rabna maaha, raalli kama yihin, naga raalli ahaada, naga noqdaan dhahnay. Nimankii ayaga ahay nagama noqonin, magaalada way ku soo noqdeen. Xoogahoo dhinac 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 dad wada hadal iyo bacdi Allah ila xoogo wax arrimahan anaga raalli ka inay bilaabeen. Marka waxaan ka cabsaynaa meeshaas inay tooshin kiciso, teshin ay kiciso oy dhib keento. Annagana maraan ogolaanayna maraan dhulkaas inay taragta gasho, tiibirro galaan oo cawskaas iyo geedahaas iyo khayraadkaas lagu tunto, maraan ogolaanayna ma laha. Reer Arbaqaas haddaana annaga oo macaljiifka ayna qabno, odayaalkayn iyo bilcaantayna isku raacsanna. Marka walaalayaal, waxaan rabnaa dowladda iyo dadweynaha inay maqlaan arrintaas, inay nagula soo xadgudbi oo nagala qaldiya.
Nimankaas haddaba bannaanka ha naga maraan, bannaanka, bannaanka dhali ha naga maraan.
Waxaa Jamcaale Dhaqana, odayaasha Arba Qaraans ka mid ah Radio Community. Maanta waxaan u imaadnay dhib Arba Qaraansi ka jira. Niman kambuni ah oo gawaariyaal wata ayaa imaaday Arba Qaraansi. Yaan aragnay marka horeba ayaka oo magaalada baadiyaheeda iska jooga, dhulka ku sahansaday, dhulka ku wareegahaya. Dhulka waxaa jira daaq ma wala laha, meel yar oo 4 mayl leh ayaa dhulka daaq kaliya tuulodhina ku hareereysan. Annakana xoolo dhaqataan nahay. Meeshii nimanka waxay dhaheen karaashaan ka hagaajinaynaa, dhagaxaan la baxaynaa, taragtaan la gelinaa, waa degaynaa. Dowladdana waxay maaragtay haddaan ka hor dad tareerin u gelisay amaba ay maaragtay kol kasta lagula wacyigeliyaa anas hataa iskuullaha geedaha lagu abuuraa. Dhulka abuur ma laha, geedihiisa maaragtay iyo maaragtay kheyraadkiisa aasbaxa. Dowladda waxay haddaan ka hor nooga wacyigelisay aanay maaragtay wax soo Hera ay jirin oo hataa maaragtay roobka, kheyraadka, wax kasta wax imaada ay jirin. Annaka waxaa maaragtay meeshaas iida ah yaa wax daaq ah ay xoolaha noo daaqaan ama ay xoolo noo joogaan aan degannahay annaka iyo jiraamahaba ayaa ka jirta. Meeshiida maanta la tega annaka ma ogolin, waa ka hor imaadnay. Dhirtiiba haddii meesha ku baaba'aysa taragta la gelinaya, dhagaxa lama bixin kale anay taragta la geliya ma ogi. Haddii dhirtiiba dhulka ku baaba'a, annaka arrintiidan ka hor imaadnay. Si dadbanaya dadka loo galay, nimankii maaragtay qafqafulishiin iyo dadkaan la heshiinay wax been ah ay maaragtay ay sameeyeen, ay dhulka la imaadeen. Annaka waa ka hor imaadsanahay, ma ogolin mana ogolaanayna. Waxaan dadweynaha, dowladda aan u sheegaynaa anay nimankaas nagala qabta, nimankaas nagala soo celiya dhibaatada ay dhulka ka wadaan, ay maaragtay waxay geysan karaan inta hore ay ahaato.
Allahi wabarakaatu. Aniga waxaa la yidhahda Deqo Cumar Macow. Waxaan ka mid nahay dhalinyarada Arba Qarase. Waxaan ka soconaa maanta isku imaanay dhib noo haysta Arba Qarase, dhibkaas oo ah kambani ka socda maaragtay salaxa inay xaabin rabo. Marka salaxaas waxaa naga dhaba nabad guraa dhirta. Annaka dowladna waxba kama cunno, waxaan wax ka cunaa dhirtaas, qoryahan ka gurnaa, xafartaan ka gurnaa, xoolaha noo daaqa. Haddii ay waxa ay kahay annaka kambani asaga oo imaada waxba kuma qabno, laakiin wixii wax ku qabnaa maaragtay naga wax tirahaya, xamaaso kale iyo dhib kale waa noo keenhaya. Annaka waa fiyownaani, kanase kabini waa fiyow yahay. Meeshii wax u doon kale u doonto Arba Qaarasanaan annaka ma ogolin, ma ogolin. Waxaan kaloo noo ogoleen dhibaad noo keenaaba, daaqa naga burburina, xoolihi naga gulaabina, goodid fara badan noo hagaajina, ma ogolin. Meel cidodka fiijina mar hadda meel la dega mar damba lagama kacaya. Ayaga waxay afar bela soo xabsinay waa soo noqonayaan dheh, laakiin mar haddaa la dega ma lagama kacaya, karaasha kaloo ay noqonaysaa. Ma ogolin, ma ogolin.